Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba, waa Cabdisalaan Gentleman. Inanka halkaa igu yidhi soo qabo saaxib, waan isku dayay inaan ku soo qabto. Dabcan farsamada inaan isla fahmaynin maaha, farsamada yara dhudhuubka anu kuma soo galo, in badan baan idinku celceliyaa, ma soo qaban karo haddaan qaabkan anigu aan isticmaalayo oo kale ama farsamadan aad isticmaalayn. Markaa saaxiib iga raalli ahow, waan jeclaa anigu wixii Amxaarada neceb oo dhanna waa walaaladay, jabkooda wixii jecelna waa walaaladay. Kuwa laakiin ku hadla Amxaare maxay nooga kadhigishaya Amxaare, waxaan u arkaa laba noocun baan u arkaa. Qaar marka horeba qalbigee niyadda ka amxaaraysnaa iyo xabashi af Soomaaliga bartay, oo waxaa jira dad badan oo xabashiyo af Soomaaliga bartay oo ka odhanaya maxaa xabashi iyo wax noocaas. War xabashidu ha rogmuta hadday doonayso, waayo dhibaataday nagu hayaan dhibta ugu badan baa Amxaara nagu haysay. Siyaasi kasta oo dulyana meeshuu dabada geliyo iyo xitaa jawaasiista Soomaaliyeed oo dhan isku soo wada duub, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaan ama maamul goboleedyada ha joogaan, dhammaantoodba waa ilma daha. Walaal Cabdiraxmaan Koofiyad kuma qabsoomayo. Waxaan jeclaan lahaa inaynu mar si gaara usoo wada hadalno oo telefoonka inaad xagga profilka iga soo dhex geshid. Yes, Cabdifataax Bodri, haddaad diyaar tahay soo xib soo ful darmaantii ama dooni soo raac. Cabdifataax Bodriga imika waan soo qaban karaa, laakiin walaal farsamadu ila fahmi karayaa aad inkastoo waxba dabcan caawa qorshaha nooguma jirin. Hadduu diyaar u yahay oo halkaa igu dhahday soo qabo, waan soo qaban karayaa. Waa inaan farsamada un ku yara fahansiiyaa in badan. Walaal Sagal Shire, Allah ku karaameeyo, Allah ku sharfo dhammaantiin hablaha Soomaalida halkaa ka daawanaya, waan wada salaamayaa. Kulley dabcan jawaasiistu iska yara fara badan yihiin. Qaar baa waxay dhahaan Cabdisalaan maxaad ugu bloogtaa? Ano cidna ma bloogo. Bloggan dadka intaan blooga waa Soomaalida, waa xabashada af Soomaaliga baratay, maasha Allah. Marka caawa horta waa guriga gobonimo Itoobiya inay systemka horta inay dunto oo dee baabaado. Dabcan dad badan oo muslimna waa ku dhex nool oo dee shahaadanaya. Anagu muslimka lama jecelin meelay ku nool yihiinba in dhibaato badan ku dhacdo, dhibaato weyn ay ku dhacdo, sida iyaguna la jecel yihiin lama jecelin. Laakiin systemkan uu meesha ka baxo wax dan weyn weyn bay nagu jirta. Har gumaysi oo dhan ama Puntland ha haystaan ama Somaliland ha haystaan. Xidigta loo qoray mudnaanta adeed baan kuu salaamaya. Gabadhaas waa gabadh geesiyade. Waxaas oo dhan maanta biq bay ka timi ka tidhi Ilaahay yaa nooloog. War nimankan xabashidii caabudaan, dabeedna xabashidii baa waxaana ku dhacday ha burburaan. Systemkani markuu meesha ka baxo waxay dhabarjab ku tahay nimanka dowladnimada Soomaaliya. Aad iyo aad baan u salaamayaa abwaanke fanaankeenna weyn. Dabcan abwaan ma ahe, abwaankan heestan lahaana insha Allahu tacala magaciisa iminka waan yaro liqsanahay, laakiin fanaankii heesta inoo qaadayay Axmed Cali Cigaal, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Waa fanaan Soomaaliyeed oo waa fanaanintii qaranka Soomaaliyeed. Inta badan waxaan arkaa Axmed Cali Cigaal marmar iyo dhif mooyaane isagoo weli calankii Soomaaliyeed u heesayo sidii uunu daba taagan. Allaha karaameeyo. Waa dabcan dee fanaaniintu nin kastoo wadaniya anigu waan jecelahay oo wadaniyada iyo ka hadla dalkiisa jecel. Waa fanaankeenii weyna, isagana Allaha karaameeyo hadduuna daawan doono iyo meeshuu kaga sugaya dunida dacleeda. Horta intaanan Itoobiya iyo dabcan gabal baas baa walalu dumee, intaanan Itoobiya jabkoodaaba u galin, waxaa guul iyo gobonimo ah oon caawa dadka halkan ugu bishaarinaya xukuumaddan nabad iyo nolol intii timi waxyaabaha lagu diirsan karo. Kow, horta caawa waxa aad la socotaan oo aan bulshado dhan Jamiila Jeje, guddoomiyaha Midnimo Qaran, aad aad baan kuu salaamay, waa Allah ibaarik. Waa gabadh fariida, gabadhaasuna waa Midnimo Qaran. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed ooda fariido in yaroo la qalday mooyaane, oo weliba intaana ragga dhibaatada ugu badan waa ragga, dumarka maba ahaba. Dumarku waa wax wanaagsan, waa gob, way wanaagsan yihiin, laakiin dumarka Allah raxmaankaabaa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu uhi arrijaalu qawaamiina cala nisaa. Dee dumarkeenna xitaa khaldan, rag baa khalday, waayo rag baa odhanaya been u sheegaya, odhanaya qabiilkeena waxaan ku wenyay inaga nimankan. Dumarku miyaga waxba isku sameeyeyba? Dumarku waa hablaheegii dhibaata wada haysta oo dhibaataysan. Marka waxa guul iyo gobonnimo hortaa 100kii maxbuus ee ugu dambeeyey ee meesha la yidhaahdo Indiana gaxna ee Soomaalida, insha Allahu tacaala, waana war xaqiiq oo sugan. Wiigagan soo socda ayaa iyagana ooda laga soo qaadaya, waad arki doontaan iyadoo Muqdisho la keenay insha Allahu tacaala haddaan noolaano. Markaa meel lagaga qora waa 100kii maxbuus ee ugu dambeeyey ee Soomaalida ahaa ee nagaga xidhnaa dalka la yidhaahda India. Waxaas oo dhan waxay ku iskama iman. Awal horeba Indiya maxaabiista way naga haysatay, sidoo kale Seychelles way naga haysatay, Amxaarada way naga haysatay. Waxay ku yimaadeen waxaas oo dhan niman dadaalaya oo wadaniyiina. Allaha daayo, Allaha karaameeyo, Allaha sharfo. Waayo Xaasidiintii baa farabaatay. Waxaanan mar kastaba aan ugu ducaynaya inay waanay ka furaysteenba labada geesiye maanta, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayr. Waxay dhegaha ka furaysteen hadhgumaysi, waxay dhegaha ka furaysteen kuwii la odhan jiray, Allahu mustacaan, dabadhilifyadii. Waxay dhegaha ka furaysteen Soomaalida halkaa aniga iigu jirtay nacsida. Maxaan isku haysanaa? Bal qofkan Soomaaliga ayaa maxaa arkaya doqonkaa halkaa aniga iigu jiray, qaar anigii lagu mashquuliyeyba jeegaan oo dhanba. Wallaahi inaan been idin sheegay, I'm still alive, weligiina waan hadlaya. Marba Facebook ku wareega waran manaan kala jecelba. Dad badan baa daawanaya wax dadka waanu selaynaa inta wadaniinta, inta Soomaalinimada jecel. Waa igu wareeraysaanoo maalinba meel baan kaga soo baxaya. Jeegaantu waa munaafiqiin kadaabina, waxbay boobayaan, dalkii bay burburinayaan. Axlaan Boore maadeed baan kuu salaamaya walaal, dhammaantiinna aad baan idin salaamayaa. Jeegaantu waa qabyaaladaystayaal number one, waana har gumaysiga koobaadba, waana dadkii aan idaha loo diran jirin, xitaa ariga looma diri jirin markay raggii ragga ahaa noolaayeen. Maanta Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin maanta ku gelgelimaysanayaan iyo inaaw Siciid oo kharashkii ugu baar dadka masaakiintaa siiya, intaad marba ina yaroo haa karaba soo diraysaano Facebook ka xidh. Nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola, anigaa nin kastoo qabiiliya anigaa ka qola adag. Inta qaar ka nool yahay khusuusigii wadanigiyo intaan wax kala qabin, inta qaar ka nool yahay rag iyo dumarba, Soomaalidii qabka lahayd ee Soomaali waa ina xayawaan, waa bukaan socod, waa qabyaaladayste, waa qurun, waa qof liita, qurbu ku dacal basar ku jiraa, guri yaroo xun xitaa silaca buu ku jiraa, nolol adagoo ta eight dog life buu ku nool yahay. Halkaas reerkeega iyo qabiilku, what the hell is qabiil? Qabiil iyo niic baa dadka ula timaada. Bal annaga lacag kasta nagu soo qaata, may dadka siiyaan State House ku jira Musabixi lacagtu annaga nagu bixinayo. Cabdisalaan Gentleman iyo Midnimo Qaranaya hala soo xidho, hala soo xidho Ibraahim baalkiisa laga soo xidho ka ina xayawaanka kaana waanu haynaa, waxbaanaan ka sheegi maayo. Inaan keerey haysan ku nool ee isagana iminka pagekaygan soo doontay ee haakariska, bal adiga iyo halkaad kala gashaan waxaad moodaysaa waar junuud baa nala shaqaysa. Waninkana caawa baan hadlayna, weligiina waan hadli doonaa. Jawaasiis kaloo koonfur ka soo jeedana waxaan leeyahay, horta nima yahow Soomaaliya, ninkii la odhan jiray Mahad Gandi, Mahatma Gandi ee Indiyaanka, maamaa baa laga hayaa. Wuxuu yidhi: dunida waxa kuugu daran marka dadkaagii oo aad wanaagooda jecesha ay kaa soo horjeestaan. Anu horta igama aha calaacal iyo waxaa dadka qaarba calaacal iyo wax noocaas, laakiin waxaan la yaabanay, war bal ninaad darajadiisii iyo dantiisii wadid iyo gobonnimadiisii oo haddana wax alaalo wuxuu kugu haystaa aad garanayn oo adiga lagu daba dhigo, gunnimadii aad ka hortaagantayba. Gunnimuu doonayaa, gunnimo iyana maxaa gumaysto, in hablaha hadhow la kufsado, in hooyooyinka Soomaaliyeed la kufsado, in dushane laga qabsado. Anna waxaan leeyahay, war sharaftii iyo qarannimadii Soomaaliyeed aynu baadi doonno. Nimankan har gumaysina har inoo jiidi maayaan, Amxaarey u shaqeeyaan. Bal carwa kuwaasi Hargeysaa dhaafa, bal Etoobiya meelaan ahayn ha tagaan, waa Amxaar bay hoos tegayaan. Duniduna waxaan way ka soo xidhantay, wax shaqaynayana maa. Haddaba miyaana Ilaah baan ku dhashay, balka qaxoontiga ah ee Soomaaliga ku dhiiban ee aan ognahay ee meelaha dacalbasarka ee kuwii weli u rixinaya, bal ka warrama. Bal idinku kaa maxaa ku qiyaasi lahayd Soomaaliya kuwii qaxaba? Nimanka wuxuu yidhi madigaagii deebta lahaa dibindaabada geystay baan weliba doon oo qoray. Nimanka inaynu qaxoontiba noqonaba isaga macaawlo sababta ah ee koosgareeyeen hablaheenu qaxoonti noqdaan, inay Faransiiska Baris bridgeada hoos seexdaan, inay halkaa baaba'aan, inay Jarmal qaxoonti ku noqdaan, inay Yurubiyaanka oo dhan qaxoonti ku noqdaan. Kii sababta u ahaa sidee buu sabab ugu ahaa? Dowlad buu meesha ka saaray, dowlad buu dumiyey, waxba kuma bedelin. Wuxuu ku bedelay jeegaan iyo qabyaalad iyo reer hebel iyo reer quraac baa halkan haysta iyo reer qasax buu inoogu bedelay. Kii nooc ahaa balka u raran ka warrama Soomaaliya ee ilaa iminka fikradiisii iyo aaminsan iyo ideologigiisa. Waa liidnimo, waa doqonnimo, waana runtii ma aha xitaa waqooyi qura. Caawa waqooyi qura ka hadli maayo, koonfurta Soomaaliya xitaa waxaa jira dad qabiil aaminsan oo qabiilka caabuda oo ku odhanaya madaxweynena lama siin, qof buu la socdaa gebigiisuba, ra-iisul wasaarena lama siin, wasiirka arrimaha dibadda hebel waa qolamay markiiba la soo taageen. War qolada iyo qarannimada iyo maa qaalisan, maxaa qolada inaga galay? Imisaynu Soomaaliya gormaynu garaasanayna, gormaynu caqli yeelanayna? Waa wax aan maskaxya. Marka walaalayaal, waxa guula kuwa runtii ha iska Ilaahay anaga dhex qabto, waayo macaa noloshoodu noloshay ku nool yihiin waa nusqaan, xitaa nolosha laftigeedaaba ku nusqaanaba. Qof wuxuu ahaa diidan, bal Ilahay baan ku dhaarshay, qiyaas Soomaali baa tahay dunida xitaa qofku markuu qurbaha yimaado waa inuu waayarkaa. War Soomaali ayaa lagu yaqaana.
Sharaftan iyo karaamadan maalintaad Facebooka soo gashina amxaar baad noqonaysaa, markaad gaalkan iyo bulshaweyntan kale caalamka ku dhex jirtana Soomaali baa tahay. Soo maaha sharaf iyo karaamo kuma aha inuu dalkaagi dego, inaad dowladdaadu ay horumarto, inuu dalka waaba lagu cisiinaya, waa lagu sharfaya. Laakiin imka maxaa lagu haystaa? Qof xun oo gebigiisuba dalkiisu pirate, burcadbadeed, al-shadaadiin, argagixiso, liiskii refuujigaad ku jirtaa, baaba baad ku jirtaa, sharafta iyo qarannimadaad leedahay waa maxay? Marka qofka waxaa u dagaalamaya waa balaayo iyo baas. Marka walaalayaal, waxaan idin hayaa caawo kolley ugu muhiimsan gobonnimada iyo sharaftii Soomaaliyeed oo soo noqonaysa, oo ay kow ka tahay xukuumaddan maanta hogaamiyo madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo shacabkii Soomaaliyeed, weliba dhalinyaro ha u bataan, oo fahmay maanta, wax fahmay majoritigood, oo fahmay inay dowladnimadu danta ugu jirto, inaan qabiil dan ugu jirin. Taana waxaa kuu tusaalaa had iyo jeer haddaad aragtaan qof halkaa soo fadhiistay oo qabiil iyo waxaa ku wen yahay oo reer hebel iyo waxaa cidiba aad ba uma sii dhegeysanayso, waa kuwa imika awooddoodii ku soo ururiyey inay cay iyo aflagaade iyo iyagoo waaradeer qorox qorox soo baxday sacab laguma qarin karo. Maxaa inoo qabtay? Bal Ilahay baan ku dhashay isweydiiye. Maanta 100kii dambe ugu dambeeyey maxaabiista Indiyana gaa xidhnaa wiigakan soo socdaa la soo daynaya, dalkoodii hooyay imanaya. Miyaa weli maamul goboleed iska daa Indiya iyo Seychelles iyo Ethiopia Jigjiga miyay ka soo daayeen? Cilaaqaad bay leeyihiin, waxay dhahaan waa walaaladeeda Ethiopia. Weli miyay ka soo daayeen? Maydaan arkin. Waa guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waxa kale oo aan iyagana aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ugu hambalyeynayaa xukuumaddeeda Nabad iyo Nolol oo wafdi usoo dirtay maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa waddanka lahda Libiya, weliba dhalinyaro fara badan oo wada daawateen. Dhalinyaradaas waxay wada ballan qaadeen, qiiradda ka muuqanaysay, dal tabyada, dal jacaylka ka muuqanayay, waad arkaysana, waa daawanaysa. Waxaanay ballan qaadeen inay markay dalkoodii hooyo ku noqdaan ee Soomaaliya, Muqdisho iyo caasimadeennii hooyo ee Soomaaliya, inay ciidamada ku biirayaan. Waa guul iyo gobonimo. Halkaa Libiya inta loogu yimi, Liibiyadii iyadana nee lagu baadilayay ee maxaabiisteenna aad arkayseen sida loo gelaya, macaa keliyaha lagala baxayay, inta halkaa loogu yimi baa gobonimo. Waxay taasu muujinaysaa dowlad dadka ka naxaysa oo dad nabad iyo nolol. Ilaahay oo nabaddaa iyo nololkaa nooga dhigba ooba nabad iyo nolol. Annaga qudheedaa ciidamada dalka ku biirayna insha Allahu tacaala dhawaan. Maxaa dalkayga naga keenay? Dowlad la'aan. Maxaanu qaxoontiga u noqonay? Dowlad la'aan. Maxaa silacan oo dhan noogu wacan? Dowlad la'aan. Qof kastoo Soomaaliya baa qirayaba, wuxuu ku odhanaya marka ku taado war maanta xitaa ka Burco kaala soo hadlay niyo dadku malaa way falan yihin. Markaad ku taado war nima yahow maxaa oo islaanta yar mise kula soo kula, haddii dowladda jiri lahayd wallaahi dee dalka ma dowlad waxaa loo keenayaa dawo dhacday. Sad ku odhanaysaa dadkii oo wada xanuunsano macaani dhikar baa ku dhacay. Haddii dowlada jiri lahayd, haddii dowlad iyo iman lahayd, dee waayahay dowladu waaba tanoo way joogtaa dowladdan. Laakiin maasha Allah, horta raggan waxaan ku jecelahay rag waxaa dhegu dhig. Maad aragteen nimankii jawaasiista ah, Cumar Cabdirashiid maad aragteen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo meel dhowtay isagoo calacalaya xitaa wedinkii arkayay. Raggaasoo kala Soomaaliya horumarinaya, iyadoo weliba aan ogahay in dhibaato fara badan fara badan madaxweyne Farmaajo. War anigoo miskiin walaa ka qaylinayaaba dhibaato laygu hayaa. Bal Ilaah baan ku dhashay, imagine oo qiyaas, just imagine. Bal ninka maanta madaxweynaha u noqday Soomaali, bal ka warrama Soomaaliya. Ilaah baan ku dhashay, xukuumaddiina taageero babar istaago, taageero qura waxba tarimaysee. Qof kastooba markaad salaada tukanaysid sunnayaashii ugu duceeya salaada faralkaaba in Allah raxmaanka oo labadaa nin ku guuleeyo. Waayo jawaasiis oo dhan baa harara haysta, jawaasiis oo dhan ayaa harara haysta. Mid qabiil ku diidaya, mid mooryaan oo doonaya inaan dalkuba deginba, mid kaloo cadow u shaqaynayo, Imaaraad u shaqaynaya, mid Amxaara u shaqaynaya, habaar oo dhan baa ku hareeraysan. Laakiinse wallahi way ka guulaysanayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel ka ooya baan arkayo, waxaa laygu sameeyey, waa lay xidhayaa, waxaana laygu samaynaya, waa lagu xidhaya, mee akhira lagu diraya. Badii Soomaaliya iibsatay, maxaa Soomaaliya tartay? Wasiir baad ahayd xilligii uu madaxweyne meesha joogay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana kaa kale maafiyada oo kula ahaa ee la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Samar. Maxaa dalka u qabatay? Dadku ma cawaan baayo ma shalay bay dhasheen? Waa laydin ogaa. Maxaa dalka u tartay? Adeer, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre wax la taaban kara bay sameeyeen. Waa taasoo maanta magaaladii caasimadda ahayd, caasimadda ma dhaafeen dee idinkaa xaasidayaba. Madaxweynaha ka horbeydha oo xukuumadda uga horbeydha, dareenka ummadday ku timi, dareenka ummaddana way ku shaqaynaysaa. Ma idinkaa siiyey certificateka musuq maasuqa? Wixii xitaa hay-aduhu idin keenayay baa boobaysanba. Kuwana maanta World Bank iyo IMF baa siinaysa certificate of clearance corruption inaanay shaqaba ku lahayn. Ma idinkaa siiyey? Maxaa idinku intaa u keeni weyday? Maxaa maxaabiis u soo deyn weyday? Maxaa ciidanka xasilinta Muqdisho u samayn weyday? Maxaa xidhiidh caalamiya ula samaysan weydeen dowladaha Turkiga idiin soo jeeday iyo dowladaha caalamka? Maxaa xaasidnimo iyo xaasidnimo maaha, waa dabadhilif number one, dabadhilif oo dhan iyo maamul goboleed oo dhan insha Allahu tacaala waa laga adkaanaya haddii Allaha raxmaanka uu inagu simo. Quxuunti qof yar oo meelahaa ka soo niiclayana, walaalayaal, oo qabkiisii iyo soomaalinimadiisii diidan waxba inama yeeli karo. Soomaaliyana sharafteedii iyo qarannimadeedii iyo dadnimadeedii way soo noqonaysaa. Waxaan oo dhanna waxa u sabab ahaa oo qabyaaladda iyo qurunkaa dadka ku muda waa nimanka hargumaysa. Hargumaysana gabalkoodii baa dhacay, waayo amxaarkaasay ka cibaadaysan jireen oo sida xajarlaswadka la yidhaahdo ku yaala meesha la yidhaahdo qoryaha nagule Itoobiya idinka qudhinaa basaasinaba. Haddaad aragtaan, bilaa calaykum block saara oo iska tuura, ama block baa saarine waxbaa ka dhegaysanina. Waa qof waa handicap, maskaxdiisaa qof furan. Ninka ka odhanaya Itoobiya maxaa iga galay iyo Itoobiya in waa Itoobiya waa habaarka Soomaaliyaba, waa meeshan lagu soo habaarayba. Iyagiiba maanta ka dhex bilaabantay, iyagiiba madaxa iskula jiraba. Waa kanoo ra-iisul wasaarahoodii u iscasilay. Ha iscasilo, siyaasadooda ha furfuranto, ha la waayo Muuse Shaan iyo Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe iyo meelay u baxsadaanba har gumaysiba oo ay ku raad gataanba. Nimankaa xaramkaasaa waxa ku yaala xajarulaaswad laga soo cibaadaysto. Itoobiya walaalo, bal Ilahay baan ku dhaashay oo fiirsada, ka aan Itoobiya dabada gelin iyo aan soo booqanin iskuma kalsoonaba, ninba maahaba. Marka raganimadan ay sheeganayaan dee adeer waxa u siday calanka Amxaara u siday, Amxaarana gabalkeedaa dhacaysa. Oromana iminka waxay ku dhawaaqeen ku jab xaasidkaygu, waxay ku dhawaaqeen waxa la yidhaahdo inay maamul samaystaan oo dowlad gaara ka noqdaan. Qolyaha ONLFna waxaan leeyahay ee walaaladeeda Soomaali Galbeed, bilaa calaykum jaaniskaa maanta ka faa'iidaysta. Yaanu ninkan idin marba idinla hadlaya inay leeyahaan Amxaarka ee kooxdani waxay doonayaan Itoobiya oo sii dumaysa oo jar ka sii laalaata in idinkoo Soomaaliya, Soomaalidu waa geesiin, waana weliba nimanka dhahda ONLF waa geesiin, waa rag wax iska dhiciyey oo Amxaarkaa xun ee bartaa inagu wada haysta. Somaliland meesha lahahda maamulka ku korkaajaya ee ninka yara Tigrayga ee fadhiya Hargeysa oo fadhiya iyo ka dekadaba bere la wareegay ee la yidhaahdo Meyraal iyo ka u fadhiya Garowe, dhammaanteenba nimanka sida baashan yeydoo kale, yeyda waxaa libaaxa dusha kee kaada dusheena kee kaajay afartaa inan ee ONLF iyo labaatankaa inan idinku hadba saa u taqaanaan. Qaar baa waa ONLF weyn jir, walahi waan geesiin. Afartaa nin baa sutida u qabtay oo halkaa u galay, waayo waxay ku tusaysaa oo ay magacii soomaalinimada ayay badbaadiyeen, gobonimo. Marka nimankaa waxaan leeyahay, war in badan baa soo dagaalamaysa, dagaal baa la soo gashay, guul iyo gobonimo, cidna idinma caawin. Soomaali waabay dhibaataabay idin geystayba. Burcaa laydinka soo dhiibay, Muqdishaa laydinka dhiibay, Gaalkacyaa laydinka dhiibay, Boosaasaa laydinka dhiibay, Hargeysaa laydinka dhiibay, Shiikh baa laydinka dhiibay. Ilaahay horti baan u hadlaynaa walaal. Waxa Gaalkacyaa laydinka dhiibay, waxaa guddoonsateen inaydaan Soomaali la dagaalamin oo aydaan Soomaali dhibaato badan u geysan, laakiin aa cadowgiina la dagaalantaan. Ha noqonina ninkii 100-ka sano soomanaa ee aakhirkii baktiga ku afuray. Heshiisyadan iyo waxaanay maanta idinla imanayaan waa ujeeddo waxay ka leeyihin, waxay doonayaan Soomaalida geesiinta ee ONLF ama Soomaali Galbeed inay la dagaalamaan Oromo oo Oromo madaxa laydin geliyey iyo Amxaaro. Ha yeelina. Guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Soomaaliyana sharafteedii iyo karaamadeedii way soo noqonaysaa. Jawaasiistan yararee meelaha kasoo niclaya iyo mucaaradkan iyo maamul goboleedadan iyo qabyaaladan oo dhanna, waxaas oo dhan waa waxay noogu wacnaa markii dowladnimadii meesha ka baxday. Kolley marka qaran dumo, ilan qaran jabay baynu hayna, qaran jabay, qaran jabay wax kastaba ka filo. Qaranku markuu jabay ee uu baaboo, dadkala xumaada. Dalkii oo qura muu burburin, xitaa dadkiibaa burburay. Waxay ka burbureen xaggii aqoontii, waxay ka burbureen xaggii wadaniyadii, waxay ka burbureen xaggii diintii, waxay ka burbureen xaggii tusma aad baan ku salaamay, waxay ka burbureen xaggii dhaqankii iyo gobonimadii bay ka burbureen. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya ku haysta. War Soomaalida hal mid baa laguu qabsanaya haddaad ku tahdo Allaha raxmaanka sharaftii Soomaalida soo celiyo, mid Soomaaliya baa ku qabsanayaba. War adeer, maxaad maad Soomaali ahayn, ma Xabash baad noqoto? Waxaasoo dhan waxaynu kaga baxaynaa dowladnimo. Maantana waynu haysanaa dowlad wanaagsan iyo gobonimo. Hala taageero qof kastoo Soomaaliya un Ha is odhanin madaxweynaha iyo Allaha mustacaan iyo inta xukunka haystee shaqadaas uu taallaa, waa waajibkaa ku guud suray inaad la dagaalantaan wax allaala wixii soomaalinimada kasoo horjeeda. Soomaalinimaduna walaalayaal, Soomaali ma aha qoomiyada, maaha sida Etoobiya oo kale. Etoobiya qoomiyada oo Tagray, Oromo, Amxaaro, Soomaali, laakiin waa hal qoomiyad. Waa kaa ninka aan saaxiibkanaya, walaalkaya Soomaaliga Ciise oo aan halkan wada deganay, waa nin reer Jabuutiya. Waxaan leeyahay Cilmi, Soomaali dhammaantood waa walaal, waa nin Ciisa maasha Allah, ama qabiilkaa doontaan sheegta, Soomaalida waa isku mid, isku dhaqan baanu nahay, isku dad baanu nahay, halkanaana ku wada nool nahay. Mid intaa leeg dhifrano noo dhexeeya ma jiro. Alalehay guumaystun baa isagana iga jaray oo Faransiis iyo balaayo gacanta u geliyo oo Jabuuti ka dhigay. Soocaynkaa maaha, Cilmow?
Hawaayanka.
Dabcan.
Gumaysiga waa
Guumaysigun baa halkaa maantana guumaysigii wuxuu doonayaa, markii hore guumaysigii Jabuuti naga jiray, inuu maanta innaga ina kala jaraba oo qabiilada qaar dhahaan dowlad baano, Puntland waa dowlad, Somaliland waa dowlad, kanka Jubbaland waa dowlad. Wararka Soomaalida waa isku mid, laakiin Oromada iyo Amxaaradan wada socotee haddana caalamka quru ka dhexeeyo, ninka Oromka iyo ninkan Tagrayga waa kala luuqad, waa kala dhaqan. Imika waa kaa Cilmi, waxbaan wada cunaynaa, meel baan wax ku wada cunaynaa. Aad kole bulshada Soomaalida walaan aad baan kuu salaamayaa.
Aad aad iyo aad baan u salaamaya. Hadalka Cabdisalaam baa watay. Hadalka waxa Cilmi Darnaa waa wadaniga reer Jabuuti. Waxaan doonay inaan ka dhex galo gumaystiga uu sheegayo walaalkay Cabdisalaam. Waxa weejin dhowr qof bay u saabsan yihiin, dhowr wax bay u saabsan yihiin. Waxa weejin gumaystigii qolada, kii qolada isticmaalaya.
Sax.
Kan waa Jubbaland, waa hebel gobolka hebel ayuu ka yahay.
Somaliland iyo Puntland.
Ha, kan waa Jabuutiyaan ee hebelkaa wuu badan yihi, waa reer Qurce, maxay ee waa leenka.
Reerka sax.
Ma garat? Waxaa kaloo jira gumaystigii raggii siyaasiyiinta hub haysto mise kaarta haysto mise qolo haysto isticmaalaya si kastaba siday kursiga uu ku gaari lahaayeen.
Waa run, oo qabiil ay adeegsanayaan.
Wax oo qabyaalaysatadii. Waxaa kaloo jira haddana tii qabyaalaysatadii lacagtii, ma garatay, midkii dowladihii caalamka soo dhex maraya ku yar lacag usoo dhiibay mise jawaahid usoo dhiibay leh waryaa waddanka waa ina khalkhal geliso sida anagu waxayga u qaadano. Intaa iyo in kaloo ka badanba gumaysigu badan yahay.
Sax.
Waa gumaysigii oo kalba waxyaabo faafaan isku soo baxa. Hadalka waxaan uga baxayaa Professor Cabdisalaam.
Dabcan walaal, maadaama oo Cilmi, waxaan jeclaan lahaa inaad u sheegtid bulshada reer Jabuutiga iyo bulshada walaalada ee Soomaalida waxa ka dhexeeya iyo bulshada dabcan la ku dhaqan waxay aaminsan yihiin. Miyaad ninka Soomaaliga iyo ka Etoobiyaanka Amxaarka miyay ku sameyn?
Ani Cilmi Daran haddii la iraahdo, Jabuuti baan ku dhashay, waddanka Jabuuti baan ku koray, ku weynaaday, dalkayga waa Jabuuti. Etoobiya aqalaan ku leenahay, reer Dirdhaba baan nahay, laakiin xaafad isaan ku dhex noolnahay oo Itoobiyaankii baan ku dhex noolnahay. Soomaaliyana de waa walaalahay oo maanta haddaan caalamka intaa leeg aan saa u joogo, meesha alla meeshaan doona haddaan maro, hadduu Soomaali iga soo horbaxo, Soomaaliga markaab waan u tegayaa, waan joogsanaya, waan salaamayaa.
Good.
Maaragta, waraa salaam calaykum, fiican tahay, khayr, maxaa Soomaali baa tahay, ha haddaa soo gashaa, waan sir wareysana. Ma Etoobiyaankiina link sheedan baan iska eegaynaa, waan isgarab maraynaa.
Cilmi, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka Soomaalida ee Swiiska inooga yimaada inta badan baari kusii socda, markay magaaladan Besançon yimaadaan, Soomaali bay raadiyaan ima Etoobiyaan raadiyaan iyo Tagray?
So aniga hadalkayga waxaan ka waday Itoobiyaankii markaas aragna baan ku idhi sheedan baan iska eegnaa.
Qabiilku doonaba ha noqdo. Waa run.
Ma garatay? Haddaan doono isma garab marno.
Sax.
Ma arkaysa, xamashiga isma garab marno, laakiin Soomaaliga markaas aragno waan is salaamaynaa, waan isla hadlaynaa, waan heshinaynaa oo waan iswareysanaynaa. De kuwan ee asxaabteena ka imid gobol kale, ama Suisa ka imid, ama Jarmal ka imid, ama Paris ka imid, ama magaalo yaroo Besançon ku dhow, Lyon iyo waxaan kaas, ama Dijon ha ka yimid, markaas aragno Soomaaliga meesha aan joognaba han iska aragno. Marka uu sidaa usoo galo dalkii Soomaali, qof afkiisa ku hadlayo oo dhaqankii leh unbuu raadsanaya. Maaragtay? Anigu haddaan reer Jabuuti mise kuwo kaloo badan reer Jabuuti baa jira, Soomaali badan, anu intaas sanadood baan ku nool Yurub. Maaragtay? Soomaali badan baan garanaya, magaalooyin badan baan tegey. Mar walba aan arko qofkii, mar walba aan isku aragno, aan isku dareemno Soomaalinimo, oon isku aragno Soomaalinimo, markiiba waxaan afkiiba isla qabsanay, markiiba jawigii, culturekii, afkii, inaan meel midaas ka wala imanay. Waxaa the difference ma arkayno, dadkii waa dadkii, waa dhaqankii waa dhaqankii. Inkastoo da anaga Faransiisna soo gumaystay, ninkiina baalkan Britain, marna Talyaani, marna ma garat, laakiin waxa oo dhanba waan ka saraynaaba.
Barna Talyaani, barna Britain.
Ma arag taariikhdii wixii oo dhanna waa taariikh talabaadna, taariikhyaasha waxyaaba waxaa ku dhex jira khalado ah oo Cabdisalaam xagga niiga sixi doona. Taariikho badan baa jirta, maxaa la sabrika waa sabir kale.
Jabuuti taariikh bay leedahay, waddan walba taariikh buu leeyahay. Taariikhdaana waxay ka bilaabmataa eena ka dham ee ku dhammaataana maalintuu gobonimays gumaysigu soo degay meesha.
Dadka maxay ahaayeen?
Iyo dadkan waxay ahaayeen, siduu u maamuli jiray, siduu isagu ula damay iyo Gumays ka hor.
Gumaystaa ka hor. Gumaystaa ka hor dadkaa dee Jabuuti dad Soomaaliyeed iyo Canfar duqeyb bay ahayd, halkaasi wada deganaan Soomaali bay ahayd.
Ha ha, gumaystiga ha ha ha, waxaaba ahayd.
Gumaystaan unbaa meeshan kala kaxeeyey. Dee Ciise dad Soomaaliyeed bay ahayd dabcan.
Laakiin taariikhaha iskoolada ku qor ee dadka loo sheegay waxaa looga bilaabaa gumaystay hebel maalintaa uu soo degay, hebel baa gumaystay waddanka, waxaa uu dhisay, halkaa uu ku kala tegay, saabay ahayd, saabay ahayd waddankii taariikhdiisiiba intaaba noqday. Laakiin waxa in la garta ah, war Soomaali baanu nahay ayaan ka tafirmanay.
Run, maasha Allah.
Odaygii aan ka tafirmanay waayo gaalku wuxuu yidhahdaa haddaan Africa aan nahayba bini-aadankoo dhanba marka la isku geeyo, gabadh la iraahdo bahalkan Elise oo maxaa la irahday ku nool Ethiopian ayaan ka tafirmanay oo iminka lafaheygii yaalla Ethiopia. Waxa oo dhan ba isku geey anaku Soomaalinimadan luqadda xaggee bay ka imatay, ayaan ka tafirmanay. Taariikhdeenu waa maxay? Dhaqankeenu waa maxay? Dhaqankeena maxaa sii kala googooyey? Ani maxaa Ciise iga dhigay? Ninkan maxaa ka dhigay saa? Hebel kale maxaa ka dhigay? Waxaa oo dhan in lasoo walwariyo. Ciise iyo Isaaq maxay ku kala duwan yihiin? Qoladan iyo qoladan maxay ku kala duwan yihiin?
Waxbaa
Waxaa waxba kuma kala duwan oo dadku waa walaalo uma garada. Laakiin waxyaabaha oo dhan in lasoo wala tiro koobo oo lasoo daraaseeyo wey si loo fahmo dal iyo dad iyo waddanba.
sax, maasha Allah, isku wada mid.
Intaa baan kaga baxay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa walaalkay oo aan saaxiibna nahay, halkan magaaladana wada degannahay, maasha Allah. Waxaa horta Soomaali waa Soomaali, waa kaasoo waa nin Ciise ama reer Jabuuti dabcan, waa walaalkay. Anuu qabiilkiisa dabcan dee Soomaalidunbaa qabyaaladii waxaa isku intay, laakiin waa walaalo, dadku waa walaalo, waa isku dhaqan, waa isku dabeecad, isku mid baanu nahay, waxbaanu wada cunaynaa, waxba kuma kala duwaninba. Laakiin se walaalayaal, bal mee ina qabanaysaa raggana noogu celcelinaya sida Qur-aanka Etoobiya waa walaaladaaya, Etoobiya sidana war walaalama nihin. Itoobiyana marbay dan lahayd oo Soomaaliya duminaysay, mase dadkeena soo dhaweynaysa, iyagana jabhad baa dan lahayd oo Soomaali xitaa ninkaan kule beri bay badbaadisay o dee Tagrayga laftigiisa ilaa Melaskii baktiyey wuxuu joogi jiray meesha la yidhaahdo Muqdisho oo wax ka dhiganaya, wax ku baranaya. Siyaasad bay ahayd oo Siyaad Barro systema, Siyaad Barrana system buu ahaa. Allaha raxmaanka ah u naxariistay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, malaa waqooyigeyga waxaan mahay ninka ugu siyaasan, ninkii siyaasiba kama dambeynba. Siyaasad wuxuu isku darsaday siyaasinimo, geesinimo, caqli fara badan. Wuxuu ahaa ninkii lahaa intuu bulshada la waalaya maanta ee lagu odhanayo dadkii kale la nacsinayo waa faqash, waa sidan. Intuu Hargeysa ka hadlay buu wuxuu ihi faqash waa maxay? Yaa faqash haa buuri. Faqash faqash baa dadkan lagu dawaqinaya. Waa ina Cigaal, Allah u naxariistay. Way duubayna codkiisa waa lahaya. Faqash Hawiye may ahayn buu, Isaaq may ahayn, Daarood may ahayn, Raxan weyn may ahayn, system bay ahayn oo rajiim bay ahayn. Siyaad Barraan dadka lagu wareerinaya, ciddii xukunkiisa ka hor timaada way isqabsan jireen, ilaa inankiisi way isqabsadeen. Waa raggii ogaa. Laakiin waxaa ka dambeeyey meel aad ka kacay bay Soomaalida ku maamaada atoor fadhiisay. Ina Cigaal waxaa ka dambeeyey niman baaba oo iyagu ahaabo boogale oo iyagu qayb ka ahaa systemkan ay dadka ku eedeeyaan, yidhahdaan systemkiis ina Warcadoo kalaad arkaysaa, Faysal Colwarabaad arkaysaa, waaba iyagiiba. Markaa iyagu run ma sheegayaan. Ninkaasaa ugu dambeeyey wax run sheega. Adeer, faqashna system bay ahayd, cid kastana qabiil kastana way lahayd, kuwa Burco kasoo jeeday lahayd, kuwa Hargeysa kasoo jeeday lahayd, kuwa Ceere Gaabay kasoo jeeday lahayd. Laakiinse Soomaalidu dee system buu ahaa. Maxaa meesha lagu bedelay baa kale. Itoobiyana system baa markaa jiray oo Mingistaa hogaaminaya. Walaal, dadkan been bay ugu celceliyaan, anna waxaan doonaya runta ugu celcelinaya. System baa jiray oo Mingista ahayd. Systemkii Mingiste markuu meesha qabsaday, ninkii la odhan jiray Meles iyo kooxdiisii iyo Haadhiig iyo nimanka Tigrayga ahaa oo weliba 30 sano lala dagaalamaya oo diyaarado waxaanay sheegtaan reer tolka yidhaahdaan diyaaradana lagu afuufay, wax ka daran baa kuwa la marsiiyey. Bal inta Tigraygu garteen bay iyagu garan kari waayey. Tigraygu waxay garteen inay midnimada Etoobiya ka shaqeeyaan, inay Etoobiya isu keenaan, inay caasimadda qabsadaan. Kuwan yaa u diidiyey? Ilaa iminkadan yaa ka hortaagay? Iyagunbaa been iyo maalayacni halkan la soo taagan, waana la dilay, waa waxbaa lagu lunsanaya, musuq maasuqaa lagu xalaalaysanaya, xaqa danta guud baa lagu xalaalaysanaya, dadka wax magaratadaa baa lagu waalaya. Waadeer, taasuna system bay markii ay bedeleen ay Mingista meesha ka tuureen, dowlad bay samaysteen oo caasimadoodina way ilaashadeen, wasaaradoodii. Kuwanina Muusaha maanta aad leedihiin cid buu hogaamiyaaye, Muuse Saamiri dhulkii ugu badnaa u booba ee danta guud macaa beeruu haystaa, beerta Cismaan Dacas buu haystaa, beertaa la yidhaahdo Geed deebla buu haystaa. Maalintii uu Hargeysa soo galayna cumaamad yar buu sitay oo baloodh buu ku lahaa baa la sheegaa Hargeysa. Maantana waad ogta, xitaa waddada kala jeexana marka Hargeysa Gabiley looga soo baxay kala badhe waxba way boobeenba, warshadihii way dudumiyeen, waddooyinkii way dumiyeen, wasaaradihii way baabiyeen, wixii oo dhan way ku ciyaareen, karaamadii ummadda Soomaalida way ku ciyaareen. Marka maxaa Siyaad Barre leedinku mashquulinaya? Wuu dhintay, Allah u naxariisto. Systemkiina iyagaa qayb ka ah, iyagoodan baa wada qayb ka ah. Ta labaad, sharaftii iyo karaamo soomaalinimadii ka dambeysay may dhicin. Nin kasta dad baa garoonkiisa eegtay ilaa kaa maanta ay leeyihiin anugu uma arka inuu madaxweyne yahay, waxaan u arkaa nin dee meesha musuqmaasuq qabsaday sheegaan. Taariikhdiisa inta ugu wanaagsan wuxuu yeeshay intii dowladda Soomaaliya. Shaqistaan waxaa u diraysay dowladda Soomaaliya, Maraykan dowladda Soomaaliya u diraysay, diyaaradaha markuu baranayay dowladda Soomaaliya calankii uu ka hoos bartay. Inagina adigina way ku xaysideen dhalinyarada. Maxaa noo hadhan imika? Waxaan u dagaalamaya mustaqbalka dhalinyarada iga sii dambaysaba. Kaygii aniga way ku ciyaareen. Shaqaan lagu samayn karin, shahaadaan lagu samayn karin, waxbarashaan lagu samayn karin, mana doonayaanba inaynu dowladda ahaano. Aad iyo aad baan idin salaamaya, Allah idin karaamaya, Allah idin sharfo. Waa gentleman, insha Allahu tacaala aamusi mayno, hawshana waan wadaynaa. Pagekana walaalayaal dabcan waad ku xidhnaan doontaan haddii Allah raxmaanka inagu simo. Inoo like gareeya, inoo follow gareeya. Kuwa xanuunsanayana Allah raxmaanka ha soo hadeeyo. Bukaan socodka waxaan leeyahay waa iska hadow insha Allahu tacaala. Wanaagga iyo xumaantu meel ma wada galaan. Wanaag badan baa imika socda, marka wanaagaasaaba khad ka saaraya caawaba. Wallahi qaar baa bal Etoobiyada dumaysa ee baabaaysa Soomaaliga u murugaysan ee ku odhanaya Etoobiya waa waxa ha burburta mooye, hadday doontaa baabaado, Soomaaliya ma tiidba. Isa soo hubiyo bal inaad Soomaali tahay iyo inaad ahayn hala soo kala cadday. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.